Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaadna ku dhageysan doontaan.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ka hadlay isbedbedelada lagu sameeyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada.
Guddoonka golaha shacabka oo xarunta baarlamaanka ka saaray wasiirka cadaaladda iyadoo aan wax su'aala la weydiin iyo xildhibaanada golaha oo ka dooday arrinkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday keedhayihii hubka Al-Shabaab.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jaray xarunta bangiga dhiigga ee qaranka Soomaaliya.
Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha amniga.
Urur siyaasadeedka Mideeye oo qaadacay hanaanka doorashada qof iyo cod ee deegaanada maamulka Puntland.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa.
Dowladda Ukraine oo sheegtay inay weerartay markab shidaal u waday dalka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 5ta bisha Agosto 2023, maalnimo Sabti ah. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire iyo Shukri Bariire ayaa idiin warrami doona.
Aynu ku bilownay nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada iyo magacaabista degdega ah ee lagu sameynayo hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka, oo uu sheegay in isbedelkaasi uu yahay mid dib u dhac u keenaya gobolka. Nabadoonka ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadistii ugu dambeeyay ee lagu sameeyey taliska qayb 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, iyo sidoo kale guddoomiyihii maamulka gobolka Cali Jeyte Cusmaan, oo labadaba lafdhabar u ahaa howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay dhaawacayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ilaaha mahadda iskale isku kayna keenay, dad islaamana waa nahay, mahaddaas ilaahaa iskale. Waxaan rabaa wax yar oo nabadoonkaasu wuxuu yidhi wax ka bedelan aan ahayn oo wuxuu yidhiyaa horta jiro, laakiin waxaan ka rabaa waxaa jiray gubernatoorihii la dhihi jiray ninka la yidhaaho maya, ninka la yidhaaho Cabdi Faarax Laqanyo. Ninkaas aa waagoo baryey intayna ka kalaxay ka dheelmada cawanimo aa Buulo Burto qabta. Waata hadda lagu naaloonaa maalikow qabtay, maalinkii ka dambaydana xilkaa laga qaaday. Waxaa ku soo xigay Faarax Kooshe. Faarax Kooshe intuu baaw ka yiri Moqokoriyow tegey, asagoo waxna ku dilay waxna laga dilay, aa dhab la yidhi yaase xilkii laga qaaday. Waxaa ku soo xiga Cali Jayte, 7 bilood oo duurkaa ku jiro, Ilaahayga macbuud ahay aa laga dulqaaday. Waxaa la keenay maalinkou dagaalkii wadaya waxa bilaabeen Hirshabeelle, waxay bilaawday nimaan bedelaynaa iyo degmaan idiin dhisaynaa iyo daba ka socod, meeshii la rabay inay wax ka qabtaan. War dadku indhaha ma laha, aqligana ma laha.
Waxa waaye ninkii Cali Jeyte xilkaa lagaa qaadaa lihi, haddana wixii yaa qabyaa. War hadduu dhammeeyo waxaan mugay dhammaadaan kadib xilkaa lagaa qaada layidhaah, waxaanuma yimaadeen, dhibkaanuma yimaadeen. Hadda xaa soo heray? Haddana laba nimoo isla dhalatay oo walaalaho isla dhalatay haddana ay ahaayeen Sufurow iyo Cali Jeyte. Haddana laba kaloo isla dhalatay oo laba janana asigoo hadda leh, wallaahi bilaahi tallaahi, fiiri, 3 maalmoodoo waxuu lahay mar walba meeshaan haddii ilaa Buulo Burto iyo intii ka dhexaydii Beledweyne laga baxsho jiinka webiga oo waxaga la xaydanaay. Haddana mid kale walaalkiisa haddana la kor keenaa, waa lagaa qaada. Haddana annagu waxaan u haysnaa marka in laysku kaayna jibinaa, in laysku kaayna diraa, inaan la isdilla rabno, inaan la dirira la rabo, inaanan wax iska bixin aanan rabo, inaan iska saarno Shabaab lama rabo. War dadka baan.
Kaasina waxa uu ahaa Nabadoon Dacar. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xarunta baarlamaanka ka saaray wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyadoo aan wax su-aala la weydiin. Arrinkaasi waxaa dood dheer ka yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa maanta ka baaqsaday in uu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka oo la filayey inuu ka hor aqriyo hindisa sharciyeed su-aalana laga weydiiyo. Sidaan xogta ku helnay, wasiir Xasan Macalin ayaa tagay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa inta uusan kulanka furmin. Hase ahaatee wasiirka ayaa la waayey markii uu kulanka furmay lana doonayey in uu hor yimaado xildhibaanada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka guddoominayay ayaa sheegay in wasiirka kulanka maanta oo ugu maqnaaday sabab la-aan, waxaana uu xusay in xildhibaanada ka tashanayaan sida laga yeeriyo wasiirka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka hadlay kulanka ayaa ugu baaqay in tallaabo deg deg ah wasiirka laga qaada, waxaana ay tilmaameen in wasiirka uu u gafay xildhibaanada, sidaasi darteedna loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilkiisa. Xildhibaanada qaar oo iyagana kulanka ka hadlay ayaa codsaday in loo cudurdaaro wasiirka, ayna suurtagal tahay in arrimo kale lasoo gudboonaadeen, waxaana ay dalbadeen in mar kale loo yeero oo la dhageysto intaan kalsoonida lagala noqon lahaa.
Bacda salaan, sidaad la socotaan, saakayto waxaa naloo soo qaybiyey hindis sharciyeedyo inay ansixiyaan ama la akhriyo akhrintiisa koowaad iyo hindis sharciyeedyo kale naloo qaybiyey. Sidaa daraaddeed wasiirka hadda la fasaxay ee cadaaladda waxaa laga rabay inuu caddeeco shuruucda waddanka u yaalla, inuu hoggaansamo. Isla markaas waxaa la caddeeyey oo kale inuu wasiirka hadda ka horna uu ignoor gareeyey guddoonka baarlamaanka warqado loo diray ama laga rabay baarlamaanka inuu hor yimaado. Weliba waxaa kaloo la sheegayaa waxyaalo kale oo yes ah oo ah waa dhigo fudud yihiin. Taas naftirkeedu waa gef baarlamaanka Soomaaliyeed loo gef.
Kuwaasi waxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay kulankii maanta baarlamaanka ama xildhibaanada ay ku yeesheen. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu iska casilay xilka agaasimaha madaxtooyada oo loo magacaabay May 23-keedii 2022. Iscasilaada Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo badinaya inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo musharaxnimadiisa ama doorashada qabanqaabadeeda iminka ay bilaabatay. Agaasimaha guud ee madaxtooyada waxaa magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu ka shaqeynaya arrinta la xiriirta horumarinta madaxtooyada Soomaaliya. Waa war deg deg oo iminka naga soo gaaray madaxtooyada.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun ku riday keedhayihii hubka ee kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Maxamed Cali Xuseen Burundo, sidoo kale kooxda Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaanay magacyada Maka iyo Cabdirasaaq, iyo sidoo kale oo ahaa nin beeraley ah oo ka shaqeyn jiray beere ku yaala deegaanka la yidhaahdo Mareerey. 3 bilood oo tababarahana kusoo qaatay macaskar ku yaala gobolka Galgaduud. Waxa uu Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 7 sano ah. Waxa uu kasoo dagaalamay Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Xarar Dheere oo Mudug ah, Camaara iyo sidoo kale Ceel Qaboobe oo ugu dambeyn isagoo dhaawac ah lagu qabtay. Sidoo kale maxkamadda maanta waxaa la horkeenay Cali Suleymaan Ibraahim oo kooxdaas dhexdeeda looga yaqaano magaca Cabdulqaadir. Waxa uu kasoo dagaalamay Xarar Dheere iyo Camaara oo laba jeer ah iyo sidoo kale degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu muddooyinkii dambe ahaa furhayaha guri Al-Shabaab hubka ay ku kaydsadaan, kaasi oo ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Eedeysanayaashan waxaa lasoo qabtay ama lagu qabtay howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaanka Ceel Qaboobe 19-kii bishii shanaad ee sanadkan 2023-ka, waxaana ay ka hareen ku dhawaad 60 Al-Shabaab ah oo lagu dilay howlgalkaasi. Waxa ay sideen doon ay ku xirnaayeen ama sidee waxyaabaha qarxay, sidoo kale hubka noocyadiisa fudud. 24-kii Julaay ayaa waxaa dhageystay eedooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maanta ayaa loogu xukumay xabsi daayin.
May aan ku war hale marka habad la isla bilaatay hulac le marka dhimbal le had waqti sheer dhaay markano marka beeraha maaragtaada iska faldaay beeladey ahay markaada beeladey marka mooskiyo inta liintiyo basbaaskiyo shaqadiyo intaasaa ku jiray marka ma fahanteen. Saacadda saa maaragtaada mid oo saaxiibkey markano mid saaxiibkey ii imaada markade maxaa yiri niyow nimari waa marka waa bixina markade saas mi haye markaade nimariya markaade waa soo wada markaade qofsa marka nin kale marka waa higa telefoon oo soo wacay markaade saacadda sida maaragtaade waa soo baxnay markaade mariiri soo baxnay maxaa imaanay jili waa imaanay markaade hagar dheer ilijey marka hagar dheer marka muddo ada 4 bilood 5 bilood oo kale ka jira hagar dheer ka jira markaade saacadda amiirka dhahay markaade maaragtaade dib dam maaragtaade guri walaasma lagu dhiiwaay ilaa kanayta waqti maaragta oo digaalka la soo kuma dhaafay qofki dhimada qof kasta maaragtna waa soo qaadaysa saas yiri markaade qof dhimada qof kasta waa soo qaaday digaal maba ka yaraysiba qof dhimada qof kasta soo qaadaysa saas miya haye markaade tan oo magaasha oo tuuladan ku wareersan magaasheeda god miya higaasayta markaade qofka dhimada marka gaariga marka gaariga neeji qofka dhimada marka gaariga mar saarayne 10 ruux oo kale qofka dhimada marka gaariga mar saarayne markaade saas isku naytay laakabay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta bangiga dhiigga ee qaranka Soomaaliya. Ikhre Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr Cali Xaaji Aadam ayaa si wadajir ah xariga ugu jaray xarunta bangiga dhiigga qaranka Soomaaliya. Munaasabadan heerkeedu sareeya ee xarigjarka bangiga dhiigga waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiir dowlayaal, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr Maryama Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Xasan Bulaale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr.
Waa isku mid labadooduba.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Urur siyaasadeedka Mideeya ayaa qaadacay hanaanka doorashada qof iyo cod ee deegaanada maamulka Puntland. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka hanaanka doorashooyinka qofkii codka ee maamulka Puntland. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashooyinka hanaanka xisbiyada badan ee ka dhici doono deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale urur siyaasadeedka Mideeye ayaa cambaareeyay wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland, waxaana ku eedeeyay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha golaha wakiilada Puntland inay jebiyeen sharciga. Ugu dambeyn, ururka siyaasadeedka Mideeye ee Puntland ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inaysan ka qayb noqon taageeridda hanaanka doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod ah, ka oo ay ku tilmaameen in hal dhinac ay tahay.
Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca amniga. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madax sare ee Jubbaland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan yeeshay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ku aadan labada maamul. Kulankan waxa uu si gaar ah ugu dhexeeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo booqasho ku tagay magaalada Goday iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Maxamed Ibraahim Ogle, Wasiirka Amniga Yuusuf Xuseen Cismaan iyo Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Kulankan waxaa lagaga hadlay amniga xuduudaha, iskaashiga dhinacyada horumarka, isku socodka bulshada.
L'Équipe ayaa ciwaan loogu dhigay bogga hore lagu soo daawacay. Kooxda Chelsea ayaa rajeynaysa in xiddiga Romelu Lukaku ay bedesho, saaxiibayaal, inay ku bedesho xiddiga Dusan Vlahovic. Roman Abramovich ayaa sidoo kale isagana halku ku dambeeyay lasoo warinaya. Kooxda Arsenal ayaa dalab dabcan furitaan ah ka gudbisay golayaha kooxda Brentford waa David Raya. Fabrizio ayaa ciwaanka bogga hore kaga soo dhigay saakay. Kooxda Manchester United ayaa isku diyaarinaysa in u dhaqaaqdo xiddiga kooxda Munich waa Leonard Goretzka ayaa lagu magacaaba Goretzka weeyaan. Waxay qorsheynayaan xiddigaasi inay keenaan. Tababaraha kooxda Thomas Tuchel, tababaraha reer Germany, ayaana doonaya, saaxiib, xiddigaas awood inuu soo geeyo. Liverpool waxay isku diyaarinaysaa dalabkii ugu dambeeyay inay ka gudbiso xiddiga Romeo Lavia, waa Romeo Lavia. Wargeyska dabcan The Sun iyo Daily Mail ayaa ciwaan loogu dhigay. Wararka kale ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah gabdhaha Morocco ee Maqrib ayaa dunida wacdar cajiib ka dhigay. Waxay iska xaadiriyeen Moroccaanku gabdhahoodu wareegga 16-ka World Cupka ee gabdhaha, saaxiibayaal. Sanadkan ayayna sameynayaan dadaal fara badan ee ku guuleysiga ama heer fiican inay ka gaaraan World Cupka ee gabdhaha ay ciyaarayaan. Maqrib ayaana habeen hore usoo gudbay in ay soo gaaraan 16-ka tartanka World Cupka ee gabdhaha.
Aad uu mahadsan yahay Cabdimajiid oo noola socodsiinaya xubinteena ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay bedeshay in ay markaasi beegsatay markab shidaal waday oo Ruushka leeyahay, kaas oo marayay marin u dhexeeya Ruushka iyo jasiiradda Crimea ee uu markaasi muranka ku jiro, sida hadalka loo dhigay. Ukraine oo faahfaahin ka bixisay weerarkan ayaa sheegtay in ay markaasi u adeegsatay diyaaradaha duuliye la'aanta ee droniska loo yaqaano, islamarkaana ay naafeysay markabkan shidaalka waday oo markii dambe la sheegay in uu goobta ka baxsaday. Xukuumadda Kyiv ayaa dhigeeda Moscow ku eedeysay in ay ka baxday heshiiska markaasi nabadgelyada ay badda madow ku marayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa rayidka, balse Ukraine ayaa shaacisay in ay jawaab ku filan siisay Ruushka. Warbaahinta qaar oo markaasi soo xiganaysa saraakiil si dhow ula socotay howshan ayaa sheegtay in markabkan shidaalka qaada waxyeelo daran kasoo gaartay dhinaca matoorka, balse ma daadanin shidaalkii uu waday. Waxaa la sugayaa jawaabta Ruushka uu ka bixin doono weerarkan, maadaama dhowr jeer oo hore mar sidan oo kale ay markaasi Ukraine weerar ku beegsatay, jawaab xooganna ay ka bixisay xukuumadda Moscow.
Warkii duhurnimaad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kaan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu.